Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay, ma la qaraayo. Masjidku actionka soo bixina, masjidka waxaan u bixinaynaa masjidka actionka Sheekh Shantaay. Baabajay keligiisna 10,000 baa miiska u saaraya. Haddou keeno qof daalun mudilun, Baabajay waa dhuniyey, ummaddana u baadiyey. Inuu ku faayaad moodaa markuu socaayo, lugtoo balaf balaf ka siiyaa. Markaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaad mooda, asoo inta ku soo boodo iska xambaaraha haweenka ajaanib. Abuukar Culus Culusow oo weligii wanaag ka shaqeynaa wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay waa waalan yahay. Adaa waalan oo Ilaah yaqaanin ee salaadda subax kaa tagtaa, adigaa waalan oo salaada fajar dukan. Dirisle Cabdi Buuma weynaa wuxuu yidhi ninkan annaka maa noola soo diray. Baabajay beriyo Isniinoo waqti haystaa. Maxkamaddii uu yidhi Sheekh Shantaayaan saaraa, hadduu furi waaye anaa furaayo. Baraha bulshada waxaa ku jiro laba arday, qayb haweenkaa ay Maama Milyuun ay tababartay oo anshax aan lahayn oo carab dheer oo balaayo iyo gogol ka sheekeeya. Qaybta labaadne ardayda Baabajey ay Muqdisho ka soo baxda way tiro badan yihiin. Abuukar Culuso waa ka mid a ardayda Baabajey. Baabajey Faasiqabtan Ayuub yaa nebi u ah iyo Idriis Cabdi, Dirisle Cabdi, Dirisle Buuma Weyne yaa u ah nebi. Hadda hamii horo 15 youtuberley baa koolka WhatsAppka ku kulantay oo aniga ii tashatay. Yaxbul iyo Socdaal Eyshumiye waa dagaashan yihiin. Socdaal Eyshumiye iyo Yaxbul way dagaashan yihiin. Dagaalkoodii inay inta meel dhigteen ay Sheekh Shantaay u heshiiyeen. Gabadha la yidhaahdo Hudo Amuun, waxaan baraha bulshada ku haynaa gabadha iida iyo mid danyuutha oo munaafiqoo iida qaba, iidow qaawan oo asna garabka uu ka haysto ee hal shay ee gashnayn, iidoo baraha bulshada boodboodayso. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deqay, muslin mawaadiyi iyo afkaar rumaysan naga dhigay. Guud ahaan waxaan rabaa inaan la hadlo maqdacayga iyo fariintaydu inay gaarto si qurux badanna ay ugu falceliyaan kana faa'iidaystaan, Allahu rabbulcaalamiinna ay ugu dhowaadaan ayaan jeclahay, inta Allahu rabbulcaalamiin jecel, gaar ahaan inta maskiinkan Sheekh Shantaaya ku xiran. Baraha bulshada waxaa hoggaam ka ah niman faasiqiin ah oo da'dii 40-ka sano galay ee la rabay maanta inay diin iyo dhaqan ummadda u ilaaliyaan, taladoodu ay noqoto talo waxtar leh. Bulshada ayay maalin walba la hadlaan, hadalkooda inay ku saleeyaan kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin way ku guul daraysteen. Ninka ugu weyn ee faasiqa ee la yidhaahdo Kabtan Ayuub ee dhowr jeer asagoo isdifaacaya aan baraha bulshada ka daawaday ee dhahaya anugu muslim baan ahay, gaal miihi, Nebiga sala allahu calayhi wasalam umaanan gifin, ayaan baraha bulshada ka daawaday. Waxaan arkay iyadoo dhowr mar lagu eedeynayo dad ducaadda Soomaaliya ka mida oo wanaagsan, ay diintu qaali la tahay, xaqa ku dhawaaqana ay leeyihiin ninkaas Kacbadii ayuu u gafay, rasuulkii sharafta badnaayna wuu u gafay, ayaan daawaday. Maalin hore baraha bulshadoo soo fadhiistay, war nin weyn oo odaya muusan ku hadlin. Baraha bulshada waxaa kula jiro niman odayaal ah oo la yidhaahdo Cabdifitaax Bowdheri, Cimraan Badbaado Janal, intaba Yaasiin Halyey, intaba hadalkoodu wuxuu ku salaysan yahay dhaqanka iyo xishoodka. Waxaa ka duway ninka la yidhaahdo Faasiq Kabtan Ayuub wuxuu yahay diin iyo dhaqan uuna shuqul ku lahayn. Ninka habeenkii uu caqal galayay gabadhii muslimadda ahayd uu mas-uulka ka ahay buu qaawiyey, kaamirow ka duubay, iidow qaawan ay timahaydu bannaanka ay yaalaan ayuu soo bandhigay. Nin marka xaaskiisii uu nixi waayey, ay diintaydu u ilaali waayey, ay sharaftayda ilaali waayey, ay sumcaddaydii adduun iyo aakhiro ilaali waayey, gabar ka fogna ma ilaalinayo. Ninkaa Kabtan Ayuub la yidhaahdo wuxuu ku caan baxay gabdhaha isqaawiye inuu taageero. Waxaan u malaynayaa dad waxa ugu dhow ee isku meel ay ka wada yimideen gabadha la yidhaahdo Hudo Amuun. Waxaan baraha bulshada ku haynaa gabadha iida iyo mid danyuutha oo munaafiq oo iida qaba, iidow qaawan oo asna garabka uu ka haysto ee hal shay ay gashnayn, iidoo baraha bulshada boodboodayso. Waxaan haynaa iidoo baraha bulshada isku dhex luxayso. Wuu dhihi waayey, war walaashayay diintaada ilaasho, war sumcaddaada ilaasho, war jirkaaga qari, wuu dhihi waayey. Wiilkii qabane gabadha intay kula joogto ee xirigaaga ku jirto mas-uuliyaddayda adigay ku saaran tahay. Gabadhaas oo qaawan haddaan aragna adigan kula xisaabtamaynaa, adigaan tilaabo adag kaa qaadaynaa, muusan dhihin. Faasiqa weyn ay ugu weyn faasiqiinta baraha bulshada waa ninka la yidhaahdo Baabajey. Dhowr habeen ka hor laba hablood oo meel ay iskala shaqeeyaan ayuu xabadka geliyey, baraha bulshaday taalaa. Midii labaadna wuu dhunkooday. Baabajey iyo faasiq Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Buuma Weyne Dirisla Cabdi, ninkiiba $1000 baan siinayaa hadday keenaan mas'alo yaa ceybtiisa la asturaa yaana la asturi karin. Halkaa shay hadday soo caddeeyaan $3,000 baan dhiibayaa, miiska iga saaran tahay. Ruux inta baraha bulshada soo fadhiistay la soo shaac baxay fisiq ee haweeney ajnabi ka ah xabadka geliyey, ay dhunkooday, ay salaaxay, ee 153,000 oo qofood ay daawatay, 36,000na ay leeg u saartay, in la qariyo ay laga gaabsado hadday shareecadu islaamka meel marisay ee aan laga hadlin, 3,000aa iga sharada ay ha keenaano. Ninka la yidhaahda Baabajey wuxuu ku caan baxay hadallo isburiyo. Maalinkii koowaaday aniga asaga aan magacaabayo wuxuu idhi diin aniga aqoon uma lihi. Maalin hore baraha bulshadoo soo fadhiistay wuxuu yidhi diinta islaamka qofka in la magacaabo ma ogola. Baabajeeyow, qof munkar ku jiro ey ah almujaahir bilmacaasi ummadda inaan looga digi karin haddaad keento, adiga kaliga $10,000 baa miiska iga saaran. Aniga Sheekh Shanta ayaa dhiibaya. Saacadda ugu horeyso oo keentane ayaan miiska saaraya. Qof macaasida la jahra ee aan xumaha la dhuuman in ahlulcilmigu ay ka aamusaan ee aan ummadda looga digin ee aan la magacaabin, mas'aladaa haddayna sugnayn 10,000 baan ku siinaya adiga Baabajey. Yaa kuu baneeyey haweeney kaa ajaaniba ee aan hooyadaa ahayn, ee aan xaaskaaga ahayn, ee aan maxram kuu ahayn inay labada naasood kugu qabato, adiguna aad xabadka geliso? Anaan waxba qarinaynin. Haweenka inaad iska dhudhunkooto, safarna aad la gasho, diyaaradna aad la raacdo, hotaylna aad la degto, yaa kuu baneeyey? Maalin hore markuu aniga i weerarayay yaa la fadhay ma taqaanaa?
Mid meelaha ragga ka dhahda macaanow, asagaa tababaray ardaydii Baabajey waaye. Baraha bulshada waxaa ku jiro laba arday, qayb haweenkaa ay Maama Milyuun ay tababartay oo anshax aan lahayn oo carab dheer oo balaayo iyo gogol ka sheekeeya. Qaybta labaadne ardayda Baabajey ay Muqdisho ka soo baxda way tiro badan yihiin. Abuukar Culuso waa ka mid a ardayda Baabajey. Waxaa ka mid a Yaxbul midka la yidhahdo, mii saxsan yahay magaca? Bal ninkaasoo tima u xiirta u fiiriya, Ilaah nagu dhaariyey, nin muslima oo wadaada oo maskiina oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qorshihiisi inuu daryeelo, ay dariiqii Nebiga sal alayh wasalam si buuxda u maro, ay saxaabadii Nebiga sal alayh wasalam siiraduusii inuu inta akhriyo ku dayda raba ayuu caynayaa. Xiirashadiisa fiiriya Yaxbul, ninkii maamulayay Kuuriyada Waqooyi so u xiirto u xiirta. Wax diina ninkaas shuqul kuma laha. Nimankaas saaxiibe ma yihiin? Saaxiibe ma aha. Laakiin markay qof muslim oo xaqa hadlaayo ay maqlaan ayay saaxiibaan. Hadda hamii horo 15 youtuberley baa koolka WhatsAppka ku kulantay oo aniga ii tashatay. Aniga dadaa ila shaqeeya, maogtaa sheekh, rag dhallinyaraa oo ilka cadcad oo qurux badan oo masjidka qab salaada casir ama salaada duhur ama salaada maqrib ka hor soo gala ayaa ila shaqeeya oo meel walba ku nool. 15 youtuber baa waxay u tashatay maalin walba inay aniga qolo isoo weerarto. Waxaan rabaa, waa kuma Sheekh Shantaay? Aniga in lay caayo, heys raama laygu soo qaado, in lay aflagaadeeyo, in qoraal laygu caayo, in inta koolka layga soo waca lay aflagaadeeyo, agtayda waxay ka yihiin wax yar. Laakiin waxaan damacsanaha rabaa inaan kuu sheego. Anigu waxaan damacsanahay dhiigayga inuu Ilaahay dartii u daato. Waan kugu celinayaa, dhiigayga inuu Allah jalla wacalaa dartii loo daadiyo oo qof muslim, qof kaafir ah oo diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed duulaan ku ah, inuu aniga dhiigayga daadiyo, aniga asagoo isweerarayno ayaan diyaar u ahay. Anigu Nebiga sala allahu calayhi wasalam baan ku daydaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa nebi u ah Muxammadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Baabajey Faasi Kabtan Ayuub yaa nebi u ah iyo Idriis Cabdi, Dirisle Cabdi, Dirisle Buuma Weyne yaa u ah nebi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa waa kan. Caaishaa la weydiiyey, waxay tidhi: wamaa massat yaduhu yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Gacantiisu ma gaarin haweeney ka ajnabiya, gacan haweeney ma gaarin ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney asugu uu hantay mooye. War haweenkan maalin walba aada salaaxaysiin, ay aada gacan qaadaysiin, ay aada xawadka saaraysiin, ay aada shumaysiin, xaad isku tihiin? Ummadda u sheega. Yaad ku dayataan? Ummadda u sheega. Kolayti Nebiga sala allahu calayhi wasalam kuma dayanina oo waa khilaafteen. Ruuxa nebiga khilaafo intuu ku dambaynaya? Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu ku caddeeyey Suuratu Nisa aayadda 115aad: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed, tabayana oo u cadaada lahu manka alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii ou gacalsado. Baabajay Nabiga sal alayh salam uu khilaafay dhabihiisii, Ibliis buu ku dayday.
Inuu ku faayaad moodaa markuu socaayo, lugtoo balaf balaf ka siihaa. Markaasuu markuu haweenka arko nin lixaadiisu ay dhammaystiran tahay oo kakawlaa oo awood badanaad moodaa, asoo inta ku soo boodo iska xambaaraha haweenka ajaanibta. War wax runtan ii sheegaa weyseen, wax munkarkiina ka hadlaad weyseen. Culummadii Soomaaliyeed baa munkarkiina ka gaabsatay, culummadii Soomaaliyeed baa indhaha niiga qabsatay. Markaasaad waxaad isdhahdayn dadka idinkaa ugu cibaado badan, dadka idinkaa ugu fiican, dadka idinkaa ugu anshax fiican, dadka idinkaa ugu anshax xun, dadka idinkaa ugu dhaqan xun. Diinta iyo dhaqanka ayaad ku soo duushay. Ilahay wuxuu leeyahay: wayatabic ruuxi raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, cidii uu gacalsado. Intuu ku dabamarayaa, wa nuslihi jahannam. Qofka nebiga sala allahu calayhi wasalam noloshiisii oo shaamilka ahayd ku daya waaya, oo wuxuu nebigu sal alayh wasalam yidhi laa tafcal, ha samaynin, la yimaada, jahannamuu gelaya, wasaa'at masiira. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo masjidku action ka soo bixina. Masjidka waxaan u bixinaynaa masjidka actionka Sheekh Shantaay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam abaalmarinta ugu dambayso, Faasi Kabtan Ayuub iyo Baabajey, nebigu sala allahu calayhi wasalam wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, intaba waxaa u ahay masjidka. Kelimadaas wadaad beyni kara haddaad keentaanne, $2,000 baan bixinaya, 4,000, $5,000 isku noqonaysaa. Baabajey keligiisna 10,000 baa miiska u saaraya. Haddou keeno qof daalun mudilun, Baabajey waa dhuniyey, ummaddana u baadiyey. Daalun mudilun waay, waa dhuniyey, ummaddiina waa baadiyey. Almujaahir bilmacaasi in laga aamuso, haddaad daliil u keento kaligaa 10,000 aan miiska kuu saaraya. Culummadu islaamka iskuma khilaafin, ruuxu haddou xumaha la jahro waa la magacaabaya. Baabajey lugbalaf baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay yaxbuul ilbuun baa la leeyahay. Ma la qaraayo, ma la qaraayo. Culummadii Soomaaliya xurmo uma haysiin. Waxa maalin horo aada niikada saarteen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiye u ahay, soo runtay maaha? Ninkii aad saarteen Sheekh Maxamed Cabdi Umul u ahay, yaa ka weyn Sheekh Maxamed Cabdi Umal? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun shiikha ka weyn oo Soomaaliya ku nool muxuu yahay? Ducaadda Soomaaliya xurmo uma haysiin. Waxaana ka dambeeya culummada in loo gafo Baabajey iyo Faasi Kabtan Ayuubaa ka dambeeya. Sheekh Shantaay baraha bulshada wuxuu u soo galay munkarkiina inuu toosh ku ifiyo. Horena waxaa u sheegay Dirisle Cabdi Buuma weynaa, wuxuu yidhi ninkan annaka maa noola soo diray. Sheekh Shantaay waxaa loo soo diray gabadhii nin ajnabiga ag fadhido, ninkii naag ajnabiga ag fadhiyo iyo intii fisqi ka shaqayso. Baabajey maxkamaddii uu dhahayay waan furaa, hadduu furi waayene anigaa furaay. Baabajey beriyo isniinoo waqti haystaa. Maxkamaddii uu yidhi Sheekh Shantaayaan saaraa, hadduu furi waaye anaa furaayo. Laba qodob baana Baabajey ku haystaa: diinta islaamka uu duulaan ku yahay, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo qiimo tiray. Gabdhahou qaawiyaa, qaawintuu ku dhiirigeliyaa, wuxuu ka shaqeeyaa isqaawinta, wuxuu ka buunbuuniyaa dhaqanka gaalada. Ummadda dhallinyartana wuxuu u caayay dhaqankii Soomaali ay gaarka u ahayd ee aan ku faani jirnay. Ninka la yidhaahdo waxaa ii haray Faasi Kabtan Ayuub, kelimadda ugu dambaysa. Nin weyn waaye. Horta dadka uu ka dhashay dadaan jeclaha waaye. Ninka waxaa lay sheegay inuu reer Garoowe yahay. Reer Garoowe anigu waa bulshaan jeclahay, waa bulsho gob ah oo dadka martida soo dhoweeya, oo martida soora, oo martida dhexdooda aan lagu dulmin. Laakiin adigoo 42 sano jira Inaad tidhaahda Shiikh Dhilay, sharaftaada ma ku jirtaa? Nin weyn baa tahay, 42 sanaa jirtaa. Adigu yaxbul ilbun mihi yaxbul. Fiiri horta nimanka munkarku inuu dad leeyahay rabaa inaan ii sheego. Yaxbul iyo Socdaal Eyshumiye waa dagaashan yihiin. Socdaal Eyshumiye iyo Yaxbul way dagaashan yihiin. Dagaalkooda inay inta meel dhigteen ay Sheekh Shantaay u heshiiyeen. Maxaa yeele, maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Munkar. Ilaahay kuma dilo, munkaraa ka dhexeeya. Munkarku hadduu dad leeyahay, xaquna dadou leeyahay. Sheekh Shantaay dhaqan baa taageersan, saraakiil baa taageersan, ciidan baa taageersan, dhallinyaraa taageersan, haween baa i taageersan, tujaar baa i taageersan, bajaajley iyo rikaabley ay taageersan. Xaqiiqdan rabaa inaan ii sheego. Soo ma arkaysid? Intaasaa i taageersan. Dhaqanka Soomaaliyeed inta Ilaahay diintiisa jecela ay taageersan. Waxaa i taageersan inta maanta mucallimiina iyo ducaadaha ay taageersan. Waxaa i taageersan dhallinyarada Soomaaliyeed diinta Islaamku inay shaqayso inta ogola ay taageersan. Ciidan, saraakiil ba ay taageersan. Dhaqanka iyo diinta ruuxii lid ku ahne waan ishaysanaynaa. Amba caytama, amba koolka iga soo wacay iyo aflagaadeeya. Abuukar Culus Culusow oo weligii wanaag ka shaqeyna wuxuu leeyahay Sheekh Shantaay waa waalan yahay. Adaa waalan oo Ilaah yaqaanay ay salaadda subax kaa tagtaa. Adigaa waalan oo salaada fajar dukan, anigu jameecadan ku dugtaa safka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.